War degdeg ah oo waqti xaadirkani laga soo gaarayo deegaanka Masjid Cali Gaduud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi dagaal culus oo ka socda oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab. Weerarka ayaa aroortii lagu soo qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaga oonan iska filaynin. Hase yeeshee, waqti xaadirkani wararka waxa ay sheegayaan Masjid Cali Guduud gacan ku haynta inay ku hayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa ka soo baxayay khasaare ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay saaka ay ku soo qaadeen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo dagaal kadibna gudaha u galay deegaankaasi oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Xoogaga Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ku beegsaday saldhigyada ciidamada huwanta ay ku lahaayeen halkaasi, waxayna ka weerareen dhowr jiho, iyadoo intaasi kadib uu ku qarxay dagaalka foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah oo inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka xigay ay ka dhasheen khasaaro xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aanan weli waqti xaadirkani aan la cadday karin tirada meydadka iyo dhaawaca inta ay gaarayaan. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee saakay lagu weeraray deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay oo ka socday abaabul xooggan. Qoraal ay baahisay kooxda waxa ay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerareen deegaanka Masjid Cali Guduud aynan gudaha u galeen, welina uu ku socdo dagaalka halkaasi. Hase yeeshee, dhanka kaleeto, afhayeen u hadlay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Daa'uud Xaaji Cir ayaa xaqiijiyey in laga baxay deegaanka, balse waxa uu wacad ku maray in caawa aysan ku hoyan doonin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dib looga saari doono deegaanadaasi. Hadalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay: "Minay Cali Guduud caawa ku hoydaan, gabarteena guur ma lahan," ayuu yidhi qoraal kooban uu soo saaray afyeenka u hadla dowlad goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee, xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga Masjid Cali Guduud oo 2 sano ka hor laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Weerarkani ayaa ku soo aadayay xilli haatan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay aagga Cadale, halkaasi uu ka hogaaminayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo gulufka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimada ku soo qaado saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aanan wax laga baranin weerarada isku xigxigo ee kooxaha Shabaab ee waqti xaadirkani ay ku bartilmaamaysanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horay looga qabsaday ee gobolladaasi oo deriska la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa la sheegayaa gacan ku haynta magaalada inay haystaan kooxaha Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliyana ee aaggaasoo dhan iskaga baxday, balse abaabul culus ayaa waxaa laga wadaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada Cadale iyo Warshiikh, iyada oo la doonayo saacadaha soo socda in halkaasi laga masaafuriyo ciidamada saaki dagaalka gaadmada ku soo qaaday ciidamada, iyaga oonan iska filaynin xabadda sidii roobkii ugu bilaabatay. Balse sida hadda wararka ay sheegayaan, waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey oo culus oo lagu go'doominayo ciidamada halkaasi soo weeraray ee ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Weerarka saaka lagu qaaday masaajidka Cali Guduud oo laga saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana gacanta waqti xaadirkani ku hayay kooxaha Al-Shabaab oo saakay alasaydi ku qaaday dagaal aysan filaynin dowladda federaalk Soomaaliya. Balse abaabulka ka socda Cadale iyo Warsheekh ayaa noqon karo kuwo xoogan oo saacadaha soo socdo dhawaaq culus ayaa ka soo bixi karo masaajidka Cali Guduud, balse waxaynu igula soo wadaagi doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantihiin.